Tusan oo habboon gidigiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Waxaanu joognaa degmada Godaalo oo hoos tagta ama laga xukumo magaalada Taleex. Dhulka laga haraadan yahay aad iyo aad roobku u seejiyey, muddada dheer ayay ku jirtaa, haddayna kow ahayn qaybaha ugu horreeya kaga jirtaa. Meelihii aan tegaynay ee barnaamijka Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro aanu biyaha annagoo sidna aanu geynaynay ee muxsiniinta Soomaaliya intay biyaha la baxaan dadka ooman lagu waraabinayey, waxaa ugu badnayd daliigtaa la yidhaaha Nugaal laysku yidhaaho. Dhulkii biyaha badnaan jiray baa biyahoodii ama biyihii Ilaahay ugu deeqay ee dhulka ku jiray waxay noqdeen biyo aan dhuunta aad u marayno. Marka roobku uu seejiyo biyaha baddo kale u ekaadeen xagga dhadhanka ama ay la mid noqdeen oo dhanaan bay noqdeen. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, muxsiniinta ay deeqsiyiinta ay wax la baxa, qof wax badan la baxay iyo qof wax yar la baxay. Waxaan si gaar u mahad celinayaa kuwa barnaamijka meesha durugsan gaadhsiiya. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa dadka khayraadka jecel ee waxay la baxaan waayey. Waxaan idan Ilaahay meeshan aanu taagannahay ee waayeelka, haweenka iyo raggaba isugu jira ee dhinacayga midig taagan yihiin ay ka warramayaan. Ceel baanu kor taagannahay, waa ceelkii magaaladu ka cabbi jirtay, biyaha siin jiray.
Cabdixakiin Cali Xirsi. Meeshan aynu joognaa waa degmada Godaalo oo hoos tagta Taleex, Sool. Dhibta haysataa meeshan 3 sano roob ma helin, 3 sano abaar bay ahayd. Saddexdaas sano waxay keeneen ceelashii inay biyihii yaraadaan, in dhadhankoodu isbedelo, iyadoo intaas ay qabto in foostada biyaha macaani $10 ka gaadho. Intaa iyadoo qabto baa ceelkii misna uu ka jabay. Ceelkaa waa ceelkaan dul taagannahay oo magaalada ka cabi jirtay, wuu jabay. Duruufihii hore oo badnaa iska daba imaanaya isaguna raacay. Waka hadda dadkii wuu dul taagan yahay, jirkaamadaas way madhan yihiin, hooyooyin iyo caruur iyo population fara badan baa ku nool. Ilaa 1000 qoys baa magaaladan yaalla. Kunkaa qoys ceelkaas u biyo ahaa oo ay ka cabi jireen. Ceelkii wuu ka jaban yahay. Duruufihii hore oo biyo la'aanta haystay oo ahaa biyo macaan oo aan la helin, biyihii kale oo dhadhankoodu isbedelay baa waxaa raacday duruuftan bartii u dambaysaya oo biyihii ceelkii ay ka cabiyeen uu ka jabay. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah, qof kasta oo wax ku darsada ama ka qayb qaataa. Waa Ramadaanna way soo socotaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Qof sadaqaduna xilligay baa xilliba xilliga uu ka baahi badan yahay way ka ajar badan tahay.
Cabdillaahi Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa. Sidaa odayaashu sheegeen, degmada Godaalo ayaan joognaa ceelkeedii oo had maanta jaban. Ceelkaas ummad dhan buu hayey oo guryaha ugu jiray oo xaafadaha ka wada dhaansanayey. Haddeer muddo 2 bilooda buu jaban yahay, waa lagu haraadan yahay. Waa aragtaan dee dadkii waa kuwa maatadii halkaa hoganaysa. Marka annagoo Igare soo dhaweynayna iyo tiimkiisa, waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah, sadaqada wax la sadaqaysto biyaha ugu qaalisan, inaad ceelkaa noo kicisaan oo sadaqada jaariga ah aad ka qayb qaadataan.
Isaa Abubakar Axmed. Anigoo sida odayaashan ii sheegeen, ceelka oo dhibaatada lagu qabo, maatadii ay dul hoganayso oo biyo la-aan aynu nahay, waxaan ka cabanaynaa biyo la-aanta, inaad naga caawintaan baan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Marka intaa unbaa jirta biyo la-aanta, duruuftaas biyaha la-aanta. Dee wax kaloo hadda taagan ma jiraan. Biyo la-aantaasaan aad iyo aad uga cabanaynaa. Ceelkaa naloo kiciyo, haa, ceelkaa in naloo kiciyo, biyo la-aantaana laga caawiyo un baanu ka hadlaynaa. Wax kaloo yaallaa ma
Aad baad u mahadsantihi saxibada milgaha mudan ee maamuuska mudan ee jecel inay wax la baxaan, ee waxooda inay wax ka siiyaan dadka u baahan, aad iyo aad u jecel. Guud ahaan mid meel joogay iyo mid meel dheer joogaba waa mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed igu xidhan, ka gaan iyo ka gaan ama ka daan iyo ka daan, dacal kastoo adduunyada kaga nooshihiin. Wax biyo, wax sadaqa loo bixiyo biyo ka horreeya anigu ma maqal mooj inuu jiro. Dadka muxsiniinta ah, walaalihiina masaakiinta halkaa jooga, xilliga adag baa la kala baxaa. Waa xilligii la kala bixi jiray, la kala miirmi jiray. Markay xilligu adkaado bay dadku iska kala miirmaan. Dee waxaa la yidhaha ina gobeednimadu waa cad baa la yidhi, gobonimaduna waa cad. Ina gobeednimada waa cadoo markaa dabacda inaad wax bixiso cad baa ku ruxmaya, saa kuu ruxmaya, waa sukonaya, anigo ha bixin, waxbaad waayeysaa, waad ba'aysaa, waxba kaagama dambeeyaane. Gobonimaduna waa cadoo waxaa sidaasa waxba ha bixin baa liyo, ma saacadkii baa ku ruxmaya, markaasuu kulay war wax bixi, war wax la bax, war wax la bax. Deeqsinimada iyo gobonimaduna way isku lifaaqan yihiin oo ma kala maarmaan. Injineerkan halkan taagan waa ninka ceelka yaqaane ee birahan ka soo guraye, markii hore ku guraye, aadka u garanaya. Wuxuu inoo sheegaya qiimaha iyo dhibta haysata ceelka. Labadaa qodob buu inoo faahfaahinaya. Qiimo xoog iyo xoog badan maaha, waa wax yaroo kooban oo lagu bixin kara saacado kooban. Hadduu qof qora bixiyo Ilaahay ugu dhowaadana, aniga wuu ii sheegay, wuu idiin sheegi doonaa.
Cabdilaahi Axmed Yuusuf waa idin salaamayaa inta halka timi. Ilaah baana mahad leh, khaasatan Igare iyo tiimkiisa.
Sidaa laga warbixiyey ama aad indhihiina ku aragtaan, ceelkan waa ceelkii Godaalo. Waa fadhiyaayo, bamkii waa gubtay iyo soolarkii labadiiba. Solar system buu ahaayo, taangigii waa kan dhinaceenna magaalada ka cabi jirtay. Pipelinekii iyo bamkii oo gubanina waa kuwa kan. Markaas dhibaatada jirta horta taa weeye. Markaa sii faahfaahiyo waxyaabaha uu ku kacayo, haddaanu qiimaynay ama aanu weydiinay shirkadaha laga gado oo yacnaha ka ganacsada, waxay noogu sheegeen ilaa 5300 ilaa 5400 intaa udhexaysa. Waa lacag runtii cidda aan haysan dee ku adag, laakiin cidda Ilaahay garansiiyo ama haysata aad iyo aad u yar. Marka waxaan codsanaynaa deegaankan ama dadkan ama dadka maatada ama baahida meesha ka jirta, dadka islaamka oo muxsiniinta inay ka soo jawaabaan oo ceelkaa loo kiciyo. Ma aha wax weyn, laakiin Ilahay agtiisa xaggiisa marka la eego waa wax aad u weyn qofkii la baxaa. Bamkii waa gubtay, beebkiina wuxuu noqday beeb maar lahoo muddo dheer buu ku jiray, ilaa iyo 2017-kii meelahaasaa la geliyey. Solar systemkiina short baa ku kacay oo markii bamkii istaagay shortkii wuxuu ku celiyey ilaa iyo kaawada iyo wax dhan bedelis bay rabaan. Bamku beebkuna kuma noqon karo, wuxuu noqonaysaa beeb cusub in lagu xidho oo dhaygii iyo waxaas way meesha way ka baxayaan. Marka macal gacan marka la isku daray qiimaha intaasa buu ku kacayaa.
Waa 5000 iyo
5400 ilaa 5300.
Ceelkan haddaan sii faahfaahiyo, tuubooyin baa ku wada jira xaafadaha oo biyaha siin jiray, guri kasta biyaha ugu geyn jiray. Gabadh muxsinada baa la baxay, sidaad ii sheegtay soo maaha, oo keligeeda. Ilaahay khayr ha siiyo badan, Ilaahay ha u aqbalo. Waa horay bay ceelkan iyadaa samaysay, iyadaa hagaajisay, laakiin haddeer giddigeen buu inoo yaallaa. Hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayay 5000 iyo dhowrkaa boqol hor yaallaan. Qofku hadduu bixiyo waa u ducaynaynaa idam Ilaahay. Haddaad isugu tagtaanna waxaad tabaysa maaha, waana wax kuu maqan. Ka soo jawaaba, telefoonka shaashadda ku qoran igala soo xidhiidha. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha inoo saaro waxaynu la baxno oo xoogga iyo xooluhuba ay ku jiraan. Dembiyadaynu gallana khayrka aynu samayno ee yaryar Ilaahay ha inagaga maydho. Intaynu goor kala kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.